بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Halkan waxaan ka soo gudbinaynaa casharkii 29aad ee barashada axkaamta soonka. Casharkan waxaan uga hadli doonaa zakaatulfitriga iyo axkaamteeda. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku leeyahy Qur-aanka kariimka ah: qad aflaxa man tazakaa wadakara sma rabbihi fasallaa. Waxaa liibaanay qofkii isdahiray oo Ilaahay magiciisana xusay oo tukaday. Aayaddan ayaa waxaa la weydiiyey Cabdullaahi, macnaha Kathiir binu Cabdillaahi Almusani ayaa wuxuu leeyahay aabbahay ayaan waxaan ka wariyey asna awowgiis in aayaddan la weydiiyey macnaheeda. Markaas ayaa wuxuu yidhi aayaddan waxaa lagu soo dejiyey zakaatulfitriga. Ibnu Khuzayma warinaya, kitaabkiisu ku warinayaa. Marka aayaddan zakaatulfitriga ayay ka hadlaysaa huu yidhi, oo qofka isdahiray zakadii ilaa waxa weye waa dahirid qofkii lagu dahirayo, sida xadiidta aan ku sheegi doono. Zakada marka sabab ayay leedahay Ilaahay u jideeyey zakaatulfitriga. Zakaatulfitriga sabab ayay leedahay loo jideeyey. Maxay tahay sababta loo jideeyey? Waa tan. Wuxuu Cabdullaahi ibnu Cabaas warinayaa xadiid Abu Daawuud iyo Ibnu Maajaha. Wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam farada rasuul, macnaa Cabdullahi ibnu Cabaas wuxuu leeyahy farada rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam zakaata alfitr. Nabigu wuxuu farad yeelay oo waajib yeelay zakadii afurka, zakaatulfitr leeraha. Macnaha nabigu waa farad yeelay waxa weeye bayana fardiyataha, faradnimadkeedu noo cadeeyay. Ilaahay farad yeela, nabiguna waa noo cadeeyay alayhi salaatu wasalaam. Kow, maxay tahay sababku? Duhratan lisaa'im, qofka sooman waa lagu dahiraya. Kow, min allagwi waalrafath, hadalkii laaqiga ahaa iyo afxumadii iyo waxyaalahaasa looga dahirayaho soonkiisa nusqaantii soo gaartay ka kabaysa. Wa tucmatan lilmasaakiin, masaakiintana quud iyo cunto ayay u tahay, waa ku noolaanayaan maalinkaas. Man addaaha qabla salaati fa hiya zakaatun maqbuula, qofkii salaada horteed guta oo salaada ciidda intuusa u bixin ka hor guta waa zaka la aqbalayoo sidii ugu fiicnaad ku dhacday. Waman addaaha bacda salaati fa hiya sadaqatun min asadaqaat, qofkii salaada kabacdi bixiyana oo salaada ciidda kabacdi bixiyana waa sadaqo sadaqooyinka ka mid ah. Macnaha waxa weeye xadiidka, haddii qofku salaada ciidda ka hor uu bixiyo sidii fadliga badneed u haleelay, laakiin salaada ciidda kabacdi hadduu bixiyo inta maalinkaas dhexdiisa waa laga ajar badan yahay. Zakaatulfitri waa ka baxaya, laakiin waa laga ajar badan yahay. Laakiin haddii uu maalinka ciidda kadib dhigo xaaraan weye, dembiyuu ku dhacaya. Inuu bixiyana waa waajiba ku tahay, laakiin dembiyuuba ku dhacaya. Marka waqtiga ugu fiican waxa weeye oo la bixiyo zakaatulfitriga salaada ciidda ka hor wey. Goormay waajib noqotaa? Habeenka ciidda markii qoraxdu dhacdaba oo habeenka Ramadaan u dambeeya afur la gaaro, waqtigaas laga bilaaba waajibay tahay, waajibay tahay. Laakiin salaada ciidda horteeda inaad bixisid ayaa fadli badan. Waxaa kaloo bannaan Ramadaanka ka hor, macnaha ciidda ka hor, bisha Ramadaan dhexdeeda inaad sii bixisid. Maxaa yeelay ciiddu laba sabab, zakaatulfitri laba sababay ku waajibtaa. Sabab waxa weeye inaad haleeshid qeyb Shawaal ka mid ah, sababna waxa weeye qeyb Ramadaan ka mid ah inaad haleeshid. Marka Ramadaankii maadaama aad ku jirtid waa sii bixi kartaa, tacjiilaa samay kartaa, waa sii dedeji kartaa. Waa banaanta taas inaad sii hormaridid oo inta habeenka ciidda lasoo gaarinba waa sii bixi kartaa. Laakiin maalinka ciidda inaad kadib dhigtid oo ciidda kabacdi bixisid adigoo heli kara xaaraam weye, waa dembi. Waxyaalaha yaa laga bixinayaa zakada, maxaase la bixinayaa? Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuu noo caddeeyey xadiid Cabdullaahi bnu Cumar uu warinayo oo Bukhaariya, wuxuu leeyahy farada rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam zakaata alfitri. Nabigu wuxuu farad yeelay zakadii afurka, oo macnaha nabigu waa caddeeye wey. Saacan min tamar, suuska bahalkaan u noqono raashin ku beegano oo timir ah, aw saacan min shaciir, ama suus heed ah.
Cala alcabdi, addoonkii ku farad yeelay, iyo walxuri, xorkii, wadhakari, ninkii ayuu ku farad yeelay, iyo walunthaa, gabadhii, wasagiiri, kii yaraa ayuu ku farad yeelay, iyo walkabiiri, qofkii weynaa oo min almuslimiina ka mid ah. Marka zakada yaa bixinaya? Horta zakada waxaa bixinaya qofkii heli kara maalinka ciidda ah iyo habeenka ciidda ah. Habeenka ciidda markaan leenahay ma ahan habeenka Ramadaan u dambeeya, waa habeenka maalinka ciidda ka dambeeya. Maxaa yeele maalinkaas ciidda dadku ma shaqaystaan, waa fasax. Habeenkaas marka dambe ee maanta aan lasoo shaqayn iyo maalinkeedaas ciidda, wixii qofku uu ku noolaa lahaa asaga iyo faamiligiisu wax ka dheeraada qofkii haysta ayaa laga rabaa zakaatulfitriga. Laakiin qofkii maalinkaas iyo habeenkaas wixii uu ku noolaa lahaa aan haysanba, ama habeenkaas iyo maalinkaas wixii uu ku noolaa lahaa kaliyuhu haystaa, waxba lagama rabo, zakaatulfitriba laguma laba. Kaas waa qof aan waxba lagu lahayn. Laakiin qofkii maalinkaas iyo habeenkaas ka dambeeya, maalinka ciidda iyo habeenka ka dambeeya, wuxuu ku noolaa lahaa wax ka dheeraada haysta, asaga iyo faamiligiisa dadka biilkooda ay waajibka ku yihiin iyo asagu waxa ay ku noolaa lahayn wax ka dheeraada qofkii haysta, inuu zakaatulfitri bixiyo ayaa laga rabaa. Wuxuu bixinaya marka suus raashina qofkii laga bixinaya. Suuska raashinka adigu waxa weeye 2.4 oo kilograma, macnaha ama maaragtay 2.4 oo kilogram ah oo raashin ah. Culamada qaybaa yidhaahda adigu 2 kiilo iyo barbar, 2 kiilo iyo bar raashin ku dhow dhow wey. Qofka hadduu gaarsiiyo 2 kiilo iyo bar waa iska fiican tahay. Raashinkaas marka waa timir ama maaragta waa haadi, sareentii, qamardigii, galeydii, masagadii, digirtii, bariiskii oo kale hadduusa ahayn mid la gubay. Raashin oo ah, waxay yidhahaan culummadu, raashin haddii la abuurto soo baxaya, raashinkaasaa lagu bixi karaa zakada. Raashinka la bixinayana waa inuu noqdaa raashinka ugu badan meeshaas oo dadku ay ku nool yihiinoo dadka intooda badan raashinka ay cunaan magaaladaas laga cuno ayaa la bixinaya. Weliba raashinka ugu wanaagsan yaa la fiirinaya sida u kala noocyo badan yaho. Galeydii oo kale waa ka noocyo badan tahay raashinka kale, qamardidii oo kale sidoo kale, raashinkaas sida u kala sareeya. Marka qaybta meeshaas raashinka meeshaas laga cuno raashin kasii fiican haddaad bixisidna waa hadda kasii fadli badanta, waa kasii fadli badanta. Lacag ma lagu bixi karaa? Lacag ma lagu bixi karaa? Horta sida rasuulka ka sugnaata calayhi salaatu wasalaam, raashin wey nabiga raashin uu sheegay calayhi salaatu wasalaam. A'imada islaamka intooda badanna waxay qabaan in raashinkaas kaliya ay ku baxayso, laakiin madhabka xanafiyada wuxuu qabaa dabcan inuu qiimo lagu bixi karo. Culummada shaaficiyada qeyb ka mida sida Imaamu Rimli oo kale kitaabkiisa Fataawida wuxuu ku sheegay in oo qiimadaas lagu bixi karo waa uu sheegay. Laakiin sida fiican calaa kulli xaal si aa u bari noqotid, haddii qiimo aad bixinaysid xataa dadka qayb weliba dadka meelaha fog jooga waxaa laga yaaba inay lacag diraan oo dad ay u diraan. Waxaa fiican inaad tirahdid qofka u dhiibaysid raashin iiga gad, ha raashin gad oo masaakiintii sii, ha masaakiintii sii. Dadku waxa ay ku waajibay ka badan ay dhiibaanba. Marka haddaad inta raashinkii gedido lagaa bixiyo, haddana inta kale aad tiraaha ku iidaanteen ugu dar, waa sadaqa iyo khayr aad badisay. Laakiin si aad u beri noqotid waxaa fiican raashinkii inaad dhiibtid, ha laakiin qiimadaasna waa oon la sheegay culummada qayb ka mida, Imaamu Rimli Alkabiir oo madhabka shaaficiyada waa sheegay sida oon, laakiin rasuulka laga soo guuriyey calayhi salaatu wasalaam, aimada islaamka intooda badanna ay qabaan raashinkaas weye. Qofki marka hadduu rabo wuxuu uu ku hubay inuu ku bixiyo sidaas weye. Marka raashinka sidaas u bixinaya, marka qofku naftiisu horta ka bixinaya, yuu kaloo ka bixinaya? Qofku wuxuu kaloo ka bixinayaa cid kasta oo biilkeedu asaga ku waajib yahay, cid kastoo biilkoodu asaga ay ku waajib yihiin asagaa iska bixinaya. Kow, xaaskiisii ka bixinaya, caruurtiisii yaryara oo sakiirada ahaa ee aan qaan gaarin ayuu ka bixinayaa. Wuxuu ka bixinayaa waalidkiisii haddii ay yihiin fuqaro Oo aan shaqaysan karin oo biilkoodu asaga uu ku waajibo, mathalan waaba curyaan ama maaragtay waa xanuunsan yihiin, ma shaqaysan karaan, haddii biilkoodu asaga ay ku waajib yihiin wuu ka bixinaya. Marka qof kasta oo biilkiisu kugu waajib yahay muslimna ah waad ka bixinaysaa. Addoon haddaa haysatid waa ka bixinaysaa. Waxaa laga soo reebaa hoo qof biilkiisu kugu waajib yahoodo zakada inaad ka bixda aysan waajib kugu ahayn. Mathalan aabbaha xaaskiisa oo kale, haddii aabba uusan waxba haysan ee adiga biilkeedu ay kugu waajibto, zakada inaad ka bixisid waajib maaha, laakiin inaad ka bixisid waa fiicanta, dhaqankii iyo akhlaaqdii waa u fiican tahay. Biilka inaad siidid waajibay kugu tahay eedadaas aabba qabo, laakiin zakadii inaad siidid oo ka bixisid waajib kuguma aha. Waa sida fiican oo islaamka u fiican inaad ka bixisid wey. Waxaa soo haray marka eedadaas iyo qof kasta oo kale ee aad ixsaan ahaan iyo wanaag ahaan uga bixinaysa. Dadku waxay weydiiyaan masalan gabar noo shaqaysoo kale ma ka bixi karaa? Caruur agoonaho masalan qaraabo ahaan maaragtay biilaa ma ka bixi karaa? Dadkii masalan biilkoodu uusan waajib kugu ahayn, ama qaraabo ha ahaadeen ama ha ahaadeen saaxiibo ama maaragtay ha ahaadeen dad kaloo masaakiin oo muslimnimo u caawinaysid, dadkii biilkoodu aysan waajib kugu ahayn ee aad ka bixinaysid, waxaa waajiba haddii ay qaangaar yihiin inaad idan ka haysatid, idan iyo fasax inaad ka haysatid ayaa waajiba. Haddii kale aan dadkii lagu lahaa inay kuu fasaxaan, taas ayaa waajiba. Laakiin qofkii weynaa oo qaangaarka, ilmahaagii waa weynaa oo qaangaaray, haddaad doontid inaad ka bixidid waa inaad fasax ka heshaa, fasax inaad ka heshid wey. Dadka la siinaya zakaatulfitriga ya waay. Zakaatulfitriga waxaa la siinayaa dadka Ilaahay qur-aanka ku sheegay: inama asadaqaatu lilfuqaraa walmasaakiin walcaamiliina calayha walmu'alafati quluubuhum wafi riqaabi walghaarimiina wafi sabiili illah wabni sabiil. Sideedii qoloo Ilahay qur-aanka ku sheegay oo masaakiintii iyo fuqaradii iyo dadkii soo shaqeeyey iyo oo zakada soo aruuriyay quluubtooda kuwii lasoo dumayay iyo addoomihii iyo kuwii daynoobay iyo dadkii jihaadka fi sabiillah ku jira iyo musaafirkii iyo kuwaas. Marka haddaan soo gaabiyo maanta dadka la heli kara oo caadiga ah, fuqaradii iyo masaakiintii. Maxay kala yihiin faqiir iyo masaakiin? Faqiir waxaa la yidhaahdaa qofkii maantay waxa uu u baahan yahay mathalan kala barkood aan heli karin. Hadduu 10 u baahan yahay mathalan saddexuu soo helaa, faqiiraa la yidhaha. Miskiinna waa qofkii maanta waxa uu u baahan yahay kala barkood soo heli kara, laakiin aan wixii o dhan heli karin. 10 u baahan yahay, toddobuu soo helaa. Labaduba waa zakada waa ku baxaysaa, labadaas qofba zakada waa ku baxaysaa. Waxay kaloo zakadu ku baxaysaa oo hadda dadka maanta jooga ah qofkii daynoobay, qofkii daynoobay zakadu way ku baxaysaa. Waxay kaloo zakadu ku baxaysaa oo dadka maanta jooga ah, macnaha qofkii daynooba dayntii wuxuu iskaga guday aan haysan wey, qof oo buuxo oo lacag ka buuxda ma ah. Waxaa kaloo zakada ku baxaysaa qofkii musaafirka ahaa, ibnu sabiilkii oo aan waxba haysan. Afartaasba hadda maanta waa ay joogaan. Zakaatulfitriga hal qofna waa sii kartaa, ka badanna waa sii kartaa. Marka zakada sidaas ayay ku baxaysaa. Raashinkaas waxa weeye aana ugu fadliga badan sida loo bixiyo. Haddii qofku ka waran wuxuu heli karaa wax zakadii ka wada bixi kara ma hayo dadka asaga iyo dadka u biilo, naftiisu ka bilaabaya. Horta kow naftiisu iska bilaabaya. Mathalan markuu maalinkaas ciidda iyo habeenkeeda wixii uu cuni karay uu meel dhigto, isagii dadkii uu biilayay, wixii ka soo hara haddayse ku filayn zaka dadka dhan, asagaa iska bilaabaya, naftiisu dahiraya marka hore. Kow, haddii wax ka soo haraan xaaskiisu ku xijinaya, haddii wax ka soo haraan caruurkiisa yaruu ku xijinaya, haddii wax ka soo haraan aabihiisu ku xijinaya, haddii wax ka soo haraan hooyadiisu ku xijinaya. Halkan aabba horeeya zakada markii la bixinaya, haddii macnaha wixi aysan ku filayn aabba la hormarina, laakiin waajibaadkii kale hooya horeysa, hooyuu ku xijinaya. Haddii ay wax usoo haraan markaas caruurtiisii waaweyneediyo ayuu ka bixinaya. Su-aasha isweydiin mudan waxay tahay, nin ayaa xaas qaba, isaga waa faqiir, maba haysta waxba, ayadiina waa shaqaysataa, hantiya haysataa, zakadiyaa laga rabaa. Horta asaga waxba kuma waajibayaan maadaama uusan waxba haysan. Asaga zakadeedii kuma waajibayso.
Kow, ayada marka inay iska bixisa waajib miyay ku tahay? Maxaa yeele zakada iyada kuma waaji, asaga kuma waajibayso. Maalinkaas inuu haystaan nire wax ka dheerada biilkiisii maalinkaas habeenkaas ayaa shardiya. Marka haddiiba uusan waxba haysan, waxba kuma waajibayaan ayadii. Marka maadaama ay wax haysato, inay iska bixisa waajib miyay ku tahay? Waajib kuma ahan, laakiin sida fiicani ma qarsoona. Hadday iyadii iska bixiso, ninkeedii iyo ka ducaysato, ka bixiso, laakiin idan waa inay ka heshaa iyo caruurtii, khayr ay soo kordhisay wey. Waa khayr, waana loo baahan yahay khayrkaas iyo iscaawinta waa waxa loo baahan yahay wey, ha in la isgarab istaago. Marka qofku waa zakada sidaas wey axkaamteeda. Maalinkaas ciidda iyo habeenka ka dambeeya maalinkaasoo ciiddu ay maalinka ciideed habeenkeeda dambe ah, wixii ka dheeraada cuntadiisii iyo labiskiisii iyo gurigiisii, wixii ka dheeraada ayaa uu sako u bixinaya. Haddii la rabo dayn ha lagu lahado, sida raajixa khilaafa ka jira, laakiin dayntu sida raajixa wujuubka ma mancinayso. In sha Allahu tacaala ilaah naga dhigo zakada kuwii sidii la rabay u guta oo maaragtay dahirooba, soonkooda la aqbala. Intaas ayaan casharkeena kusoo joojinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.